Xaaji wuxuu ku yimiday dhabartaabasho. Annaguna maadaama aan joogno gobolkii dimuqraadiyadda, nagama suurtowdo nin dhabartaabasho ku yimid inaan taageerno.
Saddex xisbi oo isku reerina Somaliland wax dhadhana uma keenayaan. Waa in xisbi la siiyaa gobolka Awdal ama Laascaanood, kadib markaasay ciyaartu macaanaanaysaa. Laakiin waxaan u aragnaa uun saddex hudheeloo saddex ninoo ilmaadeeri ay leeyihiin, wax horumarana ma keenayaan. Haddii kii la doonaa qabsado, noocuu doonaba ahaadee, dib ay iskugu noqdaan iyagii oo xisbiyada ummadda ay u qaybiyaan.
Marka hore waxaannu taageersanahay annagu Xirsi. Markaa kanna wuxuu qabtay waannu aragnay oo inaannu dee dadweynihii baabaad ka dareemaysaaba. Qofku wuxuu qabanayo dadweynuhunbaa laga dareemaa.
Shalayna dee Xirsi kuwii nala joogay buu ahaa ee 40 jirkii 40-ka milyan madaxtooyada ka hantiyey buu ahaa. Kiioo maantana la leeyahay britoole waa dalka ayaa loo carbinayaa, waa guddoomiyaha mustaqbalka. Waxuu soo kordhinayaan jirin. Inaad la wada socotiinna waxaan meesha iskugu tegey waa dadkii dawladdii Siiraanyo la soo shaqeeyey. Qabyaaladaba waxa keenay xisbiga Waddani baa keenay. Tiioo maantana ay ku sii dareen heer jeegaamaysi oo ay bilaabeen labadii xaafadood ee Burco wada deganaa awalan dabka kala qaadanayn bay maanta na leeyihiin dabkay kala qaadanayan. Ma dhici karto.
Oo ku magac dheer Empire Waddani, nin waddanka u soo halgamay weeyaan. Annagu waan taageersanahay ninkaa, sababtoo ah Waddani waddanka wuu beddeli karayaa, nin wax beddeli karaya weeyaan.
Guddoomiyaha loo magacaabo Xirsi, waxaan leenahay Xirsiyow, xaaladiintii horaa kuugu joogto. Annagu horta gobolka Awdal ahaan aniga ra'yigayga ma soo dhawaynayo oo ninkaa godob baaban u haynaaba. Kudka guura qansho u guur. Xusbigii waxaan ogayn horee Siiraayo wacdarihii uu ka dhigay iyo halkuu kala geeyey iyo dadkii uu kala firdhiyey ayaa weli isku iman la. Anigoo cagameedho masaajidta tag baan odhan lahaa. Annagu midhkaa ma soo dhawaynayna, midhkaa maa loo waayan laana wax dhaamo Xirsi uma qalmada. Tijaabinuu soo maray Xirsi inuu ku filan, waxbana cidna ma u gashan, annagana ma u gashan. Leenahay inanow karaamada iska qaadin, annagu waxba kuma hayna haddaan ree Awdalnan weliba dumarka nahay soo luguin. Annaga haddaadna sharfaysid madaxweynuhu shacab uu sharaxan yahay, Saylici baad nagu sharfi lahay.
Sigo gobonnimo waxaase meesha taalla dee xusbiga Waddanina dee kubadda miduunbaa qaada, kubadda miduunbaa qaada. Xirsi Xaaji Calina waan soo dhowaynayna haddaan nahay gobolka Awdal. Dee waa laga qaadi, odayna uu ahaa, maadaama marka hore wuxuu ahaa xubintii dhexdii, wuxuu ahaa Kulmiye. Ha ahaatee dee hadduu iminka isu soo adkayn waaye Waddani, annagu xusbiyadu waa xusbiye qaran.
Markii hore Kulmiye ku jiray khasaaro weyn buu geystay. Khasaaro u geystana waxa weeyaan hawada Somaliland waxay yidhahdeen Soomaaliya noo geeya. Maalina weli adna ay tegtay Kenya, waxaa lagu yidhi basboort Somaliland ma aqbalina, Soomaaliya keen.
Guddoomiyaha Waddani ee maanta afhayeenka la doortay een taana aad baan u soo dhowanaynaa ninkaa Xirsi. Waxaan leenahay ninkaasi waa ninuu qalmay inuu xisbiga hoggaamiyo.
Ciro nin la aamini kara maaha. Wax hadduu Xirsi madaxweynaha ka dhigo waannu dooranaynaa. Waxaan ku sababaynaa aamin ma laha. Lacagtu soo dhowaatana uu ku lacagla ku beddelanayaa.
Xusbiyada saddexda xusbi qaran markaa doorashooyinkan maadaama nahay annagu kuraasida xusbiga Waddani.
Yahay Maxamed Guule Sheekh Yuusuf, kulo magaalada Boorama degan. Xirsi wuu qalmaaman leh, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii siga madaxtooye Siilaanyo ahaa. Markii Muuse Biixi guddoomiye loo doortay, wuxuu ku arkay 40 wasiir baa dartii u baxay.
Wax alaala waxaa xisbi Somaliland ka taagan oo dhan annagu aad baan u soo dhoweynaa. Waxaanu mar walba jecelnahay guul iyo gobonnimo.
Dee wuu qalmaa haddii Ilaahay calaf ku leeyahay inuu madaxa noqdo, wuu qalmaa, hadda uu qaban karayaana.
Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali wuxuu yeelo mooyaane wuxuu u tarayaa ma jirtaan leh. Anugu ra'yigaan aaminsanaya wakaa soobaynaya ninkaa xubin xalaalaba kuma aragba. Kaasi keligiina isma taagi karo, waxuu halkan ku soo biirinayaana ma jira. Iminku xalaal iyo xusbiga sidaa loo daa.
Si shakhsi buu ka yahay. Markaa baasha ciyaarta dhadhan ha loo yeelo oo ummadda kale ha la yeelato.